Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sheekooyinka maalinlaha aan soo qaadan waa kuwo isku xiriiran ama dabcan related isla maalmaha joogtada aan soo qaadan. Haddaba maalmo ka hor waxaan sheegnay Prabhas iyo tiimkiisa The Raja Saab inay u dhimantahay laba hees oo filimkan lagu soo gabagabeynayo, Yurubna lagu duubayo. Hadda dabcan Prabhas ee update taageerayaashiisa siiyey, wuxuu sheegay inay Gariiga ay joogaan, labada heesna haatan la duubayo. Social media Prabhas wuxuu ugu hambaliyey directorka Maruti oo filimkan directorka xilli dhalashadiisa ay tahay. The Raja Saab waa filim weyn oo goosgoos cajaa'ib badan laga soo bandhigay. 9-ka Janaayo soo bixi doona ama 8-da Janaayo sanadka cusub, toddobaadka feestada Sankranti loo yaqaano. Waana markii ugu horeysay Prabhas uu dabcan gashtay kabaha horror comedy uu sameynayo. People Media Factoryna filimkan waa maalgelinaysaa. Prabhas 3 sano ayuu filimkan ka cunay. Hal mar intuu qabto hadduu dhammeyn lahay, 3 sano kama qaadan lahay, maalinba kisuu duubaa. Haddana ultimate-ka la joogaa, qaybihii ugu dambeeyey, laba hees oo tiimkan kusoo gabagabeynayaan, dhankaas iyo Gariiga ayana joogaan. Sidoo kale tane Prabhas iyo tiimkiisa waxay rajaynayaan heeskan si u dhaqsa badan inay kusoo gabagabeeyaan. Dhinaca kale tane Prabhas wuxuu saaxiibada qiimo badan baraha bulshada shaaca kaga qaaday oo dhalasho wacan uu dhahay director Maruthi. Sidoo kale tane directorkaneetu wuxuu diyaar u yahay inuu taageerayaasha Prabhas ka yaabiyo. Rebel Star iyo tiimkiisa dhankaas iyo Gariiga ayay joogaan si ay usoo gabagabeeyaan laba hees oo chartbuster ah oo dhankaasi dabcan lagu duubay gudaha Gariiga. Lugtaas lasoo bandhigay iyo surwaalkaas weyninka badan waa surwaal uu Prabhas wato. The Raja Saab waxa waaye dabcan wuxuu soo baxayaa, saan ka warqabno, 9-ka Janaayo. Muusigada Thaman ayaa tumaya, tiimkana Greeg ayay tageen dhankaasi. Director Maruthina lagu hambaliyey dhalasho wacan le. Prabhas iyo tiimkiisana waxay rajeynayaan inay hees labadan hees markay duubaan daawadayaasha 100% keli doonaan. Prabhas wuxuu dhahay: "Happy birthday, Maruthi Guru, waxaan kugu rajeynayaa farxad fara badan." Iyo sidoo kale wuxuu dhahay qof kasta markuu arko waxaan abuurnay amaan sameynay filimkeena The Raja Saab in uu ka heli doono. Marka tiimka kolley shaqay wadaan, Prabhasna asigana wuxuu iska rabaa projectga inuu soo gabagabeeyo. Gabdhaha kale ee Malavika Mohanan, Nidhi Agarwal, Riddhi Kumarne jadwalkan qayb ay ka yihiin si ay labadan hees soo gabagabeeyaan. Markii labadan hees lasoo gabagabeeyeen, waxay ka dhigantahay filimka gebi ahaanba waa lagu kala baxay oo wax kaloo laisugu soo laabanaya male, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Surya 46 oo Venky Atluri uu director ka yahay. Asigana tiimka haatan Yurub ay aadayaan kadib markii jadwallo kala duwan dabcan la duubay. Mashruucan waa ka warqabnaa inuu kamid yahay filimada uu rabo inuu kusoo laabto Surya. Venky Atluri waa director well talented oo aan dabcan la gaari karin. Filimkiisa Lucky Baskhar waxaan ka warqabnaa Dulquer Salmaan uu sameeyey siduu blockbuster u ahay iyo kii Dhanush uu sameeyey Fati. Surya oo wararsan wuxuu rajeynaya projectiga inuu noqon doono kii uu kusoo laaban lahay. Filimkan shaqooyinka ugu badan waa la qabtay, haddana dhankaas iyo bariga Yurub ee la aaday, gaar ahaan dalka Belarus oo lagu soo duubaa jadwal kale oo muhiim ah. Gabadha lagu magacaabo Mamita Baweja ku jirto, Raveena Tandon door muhiim qaadanayso. Surya 46 wuxuu ka mid yahay filimada sida gaarka Surya uu rabo inuu kusoo laabtay. Hyderabad inta badan lagu duubay, haddana Belarus la aaday. Markii shaqadaas laga soo laabtay kadibna waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa dhankaasi xarunta Tamil Nadu ee loo yaqaano, saaxiibayaal, Chennai. Suryana sawirkaas ayuu baraha bulshada soo bandhigay, inkastoo asiga uu soo dhigay taageerayaal Suryaha soo bandhigeen gabar yar reer Belarus la sawiran yahay ay dabcan asigoo jaakad madow wato. Sawirkaana waa sawir kamid ah locationska ama goobaha lagu duwayo filimkan. Venky Atluri iyo Surya kan waxaa isleeyahay Surya waa kii uu comeback ku sameyn lahaa. Isla sidoo kale Surya waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Karuppu oo R Balaji uu director ka yahay, dhowaan la daawan doona sanadka inta ka dhiman. Laakiin hadda mawduucan wuxuu quseeyay Surya 46, Venky Atluri mashruuc ay ku midoobeen in shaqadiisa ee dhankaasi Yurub ay ka bilaabatay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, markii aan firino Raghav Juyal. Baryahan wiilkan waxaa waa jawi fiican ku jira tan iyo markii uu sameeyey filimkii Kill the Bastard of Bollywood oo Aryan Khan iska lahaa. Taxanihi kaalintu ka qaatay innaba caadi ma ahan. Haddana wuxuu bilaabay duubista filimka The Paradise oo Natural Star Nani hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale tan dabcan filimkan soo baxayo 26-ka Maarso ee sanadka dambe. Nani iyo Raghav Juyal waxaa leeyahay what a combination, labadan kaalimaha ay qaadan doonaan innaba caadi ma aha. Raghav Juyal filimkan door qamarji ku matalaya, laga yaabo asi Nani in iska hor ka keenayo. Sidoo kale tan odagii Mohan Babu laadarka weyn ay filimkan ka yahay. Dhinaca kale tan waxaa loo arkaa filimka ugu weyn Nani uu sameeyey taariikhan u noqon doonta Paradise oo Srikanth Odela uu directorka ninkii Dasara uu sameeyey. Filimkan Telugu ah 26-ka Maars soo baxaya, toddobaadka Ciidul Fidriga. Luqadda Telugu keliya laguma daawan, waa pan India movie. Af Hindi iyo Tamil iyo Kannada iyo Malayalam iyo Bengali, English iyo Spanish lagu daawanaa. Namesh Nani iyo Raghav Juyal lama sugan karno iska hor imaadkooda. Alla waxbaa soo socda. Paradise wuxuu ka mid yahay filimada aniga dhankayga sida gaarka ay ugu calaamaysan. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dhanush filimkiisa Idli Kadai wuxuu dhamaystay hal toddobaad ama 7 days oo tiyaatarada uu saaran yahay. Ganacsigiisana weli sheekada Faanoole fari kama qodno waayo sida hadda uu diiwaan gashan, saaxiibayaal.
Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay first week good business 40 karoor ka keenay, Telugu 3 karoor, Karnataka 4 karoor ka keenay, Kerala ku dhawaad 1 karoor ka keenay, Hindi inteeda kale 55 lakh, suuqada caalamkana 9 karoor ka keenay. Waa meesha filimkan uu ku liito. First week waxay soo daabacaysaa shabakada T2B in Idli Kadai uu soo xariyay 58 karoor. Dhanush filimkan asaa dubta, asaa daangeys, sababtoo directorna wuu ka yahay, hogaamiyena wuu ka yahay. Qoliyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 28.65 karoor, waxay ka dhigan tahay 64% ayuu lacagtii soo celiyay toddobaadkiisa kuwaa, sababtoo filimkan 45 karoor lagu gatay, still waxaa u dhimay 16 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Maalinkiisii toddobaadna wuxuu keenay ku dhawaad 4 karoor. Marka weli Dhanush shaqa u taala filimkiisa Idli Kadai. Dhinaca kale, The Coolie OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka asigana, saaxiibayaal, weli wuu sii qaraabana. 13 cisho iyo ganacsiga uu sameeyey worldwide gross aan soo qaadin dhulweynaha Telugu, sida T2B aan kasoo xigan karno. Telugu wuxuu kasoo xariyay 193 karoor. Shareka laga hela Telugu oo keliya waa 129 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan hadda wuxuu maraa sida u diiwaan gashan 289.70 karoor ama 290 karoor ayuu keenay The Coolie OG, halka qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ka heleen 175 karoor. Marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday 174 karoor, lacagtiisii wuu soo celiyey, 1.31 karoor faa'iida laga helay. Hadda waa hit, hadduu sii qaraabtan waxaa laga inuu super hit noqdo. Intuu filim weyn kasoo baxayana wuu iska sii qaraaban doonaa. Maalinkiisii 12aadna filimkan 2 karoor ayuu keenay. Dhinaca kale aan soo qaadano Kantara Chapter 1. Box Office India maqaale kasoo daabaceen iyo T2B egana. Rishab Shetty filimkan hogaamiye uu ka yahay. Af Hindiga wuxuu soo xariyay talaadadiisii koowaad lacag adag uu keenay, ku dhawaad 11 karoor uu keenay, 30% sare u kac ayuu sameeyay. Haddana 89 karoor filimkan soo xareeyay talaadadiisii koowaad markii ganacsi ahaan loogu daro. Sidoo kale tana toddobada maalmood ugu horeysa wuxuu ganacsi ahaan dhaafay filimada Raid 2 iyo Sitaare Zameen Par toddobada maalmood ugu horeysa ganacsiga ee sameeyeen. Dhinaca kale tana filimkan hit dhammaystiran ayuu noqday. Waa Kantara Chapter 2 inuu super hit u dalacay iyo howlo kalena waxay ku xirantahay siduu usii gadmo toddobaadka labaad. Filimkan hubantiyan waxay u badantahay ilaa inuu gaari doono 175 karoor lifetimekiisa. Haddana wuxuu marayaa 89 karoor ayuu soo xareeyay. Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada markii laisugu daro 6 maalmood, 89 karoor lacagta nadiifka ah Hindiga ah, sida ee Box Office India daabaceyso. Dhinaca T2B markii aan eegno 6 maalmood waxay leeyihiin ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Kantara Chapter 1 lacag gaaray, saaxiibayaal, 411 karoor ay soo daabaceen. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 202.85 karoor ama ku dhowaad 203 karoor. Kantara Chapter 1 sheekadiisa weli ma dhawo, 342 karoor lagu gatay, saa darteed 139 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Welina si adag u gabnaa, maalinkiisii lixaad xitaa 26 karoor soo xaray. Waxaan isleeyahay marka filimkan 139 karoor u dhiman siduu hit u noqon lahaa inuu keeni karo haddii at least uu sii gadmo. Varun Dhawan filimkiisa Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari asigana talaadadii wuxuu ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, sidaa darteed 3 karoor bar ayuu keenay. 6 maalmoodna filimkan haatan wuxuu maraa 37 karoor. Maanta Arbaca haddii uu isceliyo waxay noqon kartaa toddobaadkiisa koowaad inuu keeni karo 41 karoor ilaa 42 karoor lacagta nadiifka ah. Filimkana wuu guuleysan doonaa haddii toddobaadkiisa labaad uu sii gadmo, sida shabakada Box Office India daabaceyso. 6 maalmoodna haatan 37 karoor iyo bar ayuu soo xiray dhanka Box Office India. Haddii aan eegno shabakada Sacnilk dhankooda maxay leeyihiin filimkan? Waxay kasoo daabaceen inuu haatan marayo 36 karoor bar lacagta nadiifka ah. Gross moneygu uu soo xiriyay 43 karoor. Suuqada caalamka 6 karoor bar uu ka keenay, 50 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross, sida aan kasoo xigan karno ee shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, T2B. 50 karoor iyo worldwide ayuu marayaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale tan yaana ka tegin ninkii ah Ravi Teja is back uu soo laabtay xidigtii Sreeleela wad ee chemistry ee ka dhexeeya Mass Jathara. Waxaa laga soo bandhigay heeskii ugu saameynta badneed oo filimkan hadalhayntiisa sare u qaadi karto. Sababta mashruucan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu u egyahay filimka kusoo laaban lahay ninkii Ravi Teja, maadaama culeys badan uu haysto. Haddana waxaa leeyahay heeska maanta laga soo bandhigay waxay noqonaysaa hees kaleeto oo si gaara loo hadalhayo. Ravi Teja culeys badan haysto, 31da bishan October filimka Mass Jathara usoo baxa. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Hudiyo Hudiyo. Waa hees kaleeto oo Ravi Teja iyo Sreeleela ay ku muujiyaan chemistry ka dhex. Hadda kahor marka sameeya filimkii Dhamaka innaba caadi meen heesihii ku jiraan. Haatan waa albumka midii saddexaad ee filimkan laga soo bandhigay, laakiin heeskan ugu saameyn badan waa very energetic. Sreeleela iyo Ravi Teja daansigoodan innaba caadi maaha. Hudiyo Hudiyona haatan waxay noqotay hees isla markiiba meme laga sameynayo ama kaftan iyo social media qabsta, iyadoo shorts laga sameynayo. Waxaana music garaacayo ninka lagu magacaabo Vimus. Waxaan suganaa waxay tahay markaa, saaxiibayaal, heeskan saameynta ee la imaaday iyo filimkan sidee sare ugu qaadi karto xilli 31da bishan October uu soo baxay. Ravi Tejana comeback u baahan, odaga aad u weerarsan saa ka warqabno. Ugu dambeynta isla sheekooyinka Ravi Teja waxaa qaybka asiga wuxuu sheegay sarkaal mayl adag inuu ku matalaa filimka Mass Jathara, sidoo kaleetan ku kalsoon yahay daawadayaasha inay ka heli doonaan. Directorka lagu magacaabo Banu sheekada uu sameeyey Ravi Teja ayuu ku dhisay hadda muuqato. Weliba wuxuu ku matalaa railway police officer ama sarkaal ciidamada booliska ee ka shaqeeya xarumaha Boostojooyinka tareenka ayuu ku matalayaa, halkaasoo kiisaska dhacaya dabcan uu ka hortegi doono ama xalin doono. Waana door unique ah sida uu sheegay, baaritaano kala duwan ku jiraan, waana markii ugu horreysay uu ku matalaya sarkaal boolis oo ka shaqeeya boostajooyinka tareenka ee halka Sreeleela ay ku matalaysa gabar dabcan village girl ah oo tuulada ka imaanayso, inkastoo markii dambena ay baran doonto sayniskii waxaa sida shaaca laga qaaday. Marka waxaan sugnaa filimkan, haddii sheekadiisa xoogaa isku toosto waxaan isleeyahay waa gedmi doonaa, inkastoo Bahubali isku dhici doonaan shaleemooyinka dib lagu soo celinayo 31-da bishan Oktoobar. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.